Dulqaadkii waa naga soo dhammaaday. Intaannu dulqaadan karaynay waannu dulqaadannay, waannu awoodnaa, tol baannu u leenahay. Allah caadiloo guushana siiyey baynu haysannaa. Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee maanta iidda la iiday, waxaanu la haraynaa ma jirto, waxaanu la haraynaa ma jirto. Haddii reer Sheekh Isxaaq innaba caqli uu ku dambeeyo, carruurahooda ha naga kaxaystaan, guryahoodii ha kula noqdaan, deegaankooda ha ku ekaadaan, dalkayaga ha nooga baxaan. Odhan mayna naga guura gurigiinba iyo goobta joogsada eh, ee waxaanu leenahay deegaankiinna iyo dalkiinnaba ku noqda.
Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaaca.
Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in maanta laga bilaabo aanu waxba gaarsanaynin ama la hadhi doonin. Wuxuu ku faanay inuu yahay nin tol leh oo meel ka dhashay oo garbaha iyo goonyahaba la hayo. Wuxuu bitiyey in hadda laga bilaabo ay amar ku qabaan ciidamadiisu inay ka soo dhex hadlaan meesha la yidhi Gooja Cadde ama Hartiyimi. Wuxuu soo jeediyey beelaha Dhulbaante in wixii hal naaskeed gaadha ay teeriga halabsadaan. Wuxuu faray inay kula dukukuuraan ama kula quustaan barmudada Gooja Cadde. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka duraantay beelaha Idoor inay kaxaystaan gurboodka ay habeen iyo dharaarba soo laba dhigayaan agaha magaalada Laascaano. Wuxuu dhaliilo u soo jeediyey beelaha Isaaq, gaar ahaana Habar Jeclo iyo Habar Awal ee taageersan Madaxweyne Biixi, halka uu sidoo kalena ammaan huuyey oosha Garxajis oo uu biniixiyey inay beesha Dhulbahante hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wixii aan Garxajis ahayn u soo jeediyey tuduc ka mid ah gabay la tiriyey guyaashii 1980-aadkii, kaasoo ahaa "Naga guura gurigiinba iyo goob xunjoogsade". Halkaas markuu maraayay ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali isu daliilay dhanka xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay inuu moodayey dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay inay ka sugayeen bililaho iyo bakhti afuuf iyo weliba balqisintaba. Wuxuu sheegay inay Soomaaliya uga ilka qabow yihiin duulka gaalaad. Wuxuu sheegay in isaga oo arkaya uu maray waddada Erigo. Wuxuu sheegay in gacmaha lagu kala iibsaday. Wuxuu bitiyey in halkii iyaga wax lala soo gaadhi lahaa wadahadal lala furay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale, Garaad Jaamac Garaad Cali muu qarsanin inay ku gudhay oo uu taagan yahay dhiido iyo waraaq. Mar saddexaad, Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu ku calaacalay: "Yaa islaamahey, yaa allahooda la yahayey, war yaa loo soomaa oo loo salaadaayey?" Wuxuu sheegay inuu la'yahay cid Allah cid afarta geeriyahan garab taarata ama uga yeedhata beelaha Dhulbahante. Wuxuu ku dhawaaqay inay daaleen ciidamadii oosha Dhulbahante, islamarkaana ay hagradeen kuwii Daarood ee doolka ku yimi gudaha magaalada Laascaano. Wuxuu bitiyey Garaad Jaamac Garaad Cali in Somaliland ay garaba luuban yihiin dowlado door ah oo Jabuuti leh, oo Soomaaliya leh, oo Itoobiya leh, halka iyagana lagu leynayo taageerada ay bixiyaan bugaanbugta beesha Yurub iyo Maraykanku. In la wadi jirayba, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadalkiisa ku soo gebagabeeyey: "Waxba dhowrsan mayne, allow dhagaxyo soo daadi."
Ciid wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalkana hala share gareeyo si uu meel fog u gaaro. Garaadkii mastargala dagaalka maantana wuxuu la yimid hadal cusub iyo hadal kale oo qiiro jabaan ah. Weli wuxuu taagan yahay meeshuu taagnaa maalintii uu dagaalka ku baaqay oo uu lahaa gala dagaalka ayuu maantana joogaa. Shacabkii iyo dhallinyaradii ayuu wuxuu ka dhigtay xaabo. Shalay dagaalku ku baaqayay isaga laftiisa wuu ogaa in ciidamada Somaliland aysan ka adkaan karin dadka uu dabada isagoo ku sito, haddii ahaan lahayd huwanta iyo haddii ahaan lahaydba cid kaleba. Balse isaga waxa uu ka macaashaya markaasi dhiigga dhallinyarada deegaankaasi u dhalatay. Maantana si la mid ah ayuu ugu baaqay in mar kale ay dagaalka ay galaan. Dagaalka haddii uu faa'iido leeyahay ama haddii ayba dagaal ay wax ku keenayaan, intii hore ayay dagaalka wax ku keeni lahaayeen. 3da bilood uu hadda dagaalka uu socday, maxaa isbedelay? Waxba isma bedelin. Waxaa fiican inuu aqliga shaqeeyaa fiican, caqliga inuu shaqeeyaa fiican. Inaad marna aad ku baaqdid dagaal, marka kalena aad ka cabatid waxyeelada ka soo gaartay iyo falcelinta kaaga timaada dhanka Somaliland, midaasi mid isqabata maaha. Karti lahow ama fadada iyo qaska iyo dagaalka jooji, wax ka dhexeeya ma jirto. Midda kale, waxa uu yidhi waxbaan la hareynaa oo waxbaan turaynaa ayuu yidhi garaadka, siduu isagu uu sheegay.
Ceebtaada dunida meel aysan gaarin ma leh. Haddii la yidhaahdo turaalo iyo wax la harid, Somaliland ayaa idin turaysa idinka. Somaliland hee ayaa idiin turaysa idinka. Somaliland maxaabiistiinii iyo dhaawacyadiinii ay qabatay, dhaawiciina way daaweysay, maxaabiistina nafsadooda way badbaadisay, si fiicanna way ula dhaqantay. Halka idinkana ceebtiinii falxumadiina, ceebtiinii falxumadiina, idinkana dhaawicii iyo maxaabiistii aada qabateen waa disheen. Maxaabiiska qabataanna waa dishaan, dhaawaca qabataanna waa dishaan. Marka xaggeed turaalaha uu joogaa? Waxaa ugu dambeysay wiilka abtiga u ahaydeen oo dhexdiina kusoo dhex koray, intaad qabateen ayaa daawacdeen oo disheen oo aada qalateen. Markaas ayaa leedahay waxbaa u tureynaa iyo waxbaa la hareynaa.
Dad badan oo dhaawacana waa ka carareen oo dib baa loo laayey. Dad badan oo dhaawacana waa ka carareen oo dib baa loo laayey.
Hadda waxay ka bilowda waxba ha la harin, cidna ha u turin. Geedkaa gaartid miro ka gooso, geedkaad gaartid hee miro ka gooso, waxba ha la harin. Waxaad ka hesho Somaliland cidna waxba ha ka siin. Intaad leedahay waryaa Daaroodey, dagaalna limin ka gaari maysid, Allana kuu naxariisan maayo, Soomaalina ku soo eegi mayso, beesha caalamkana warkeeda daaba. Dagaalkaasna waad ku jabaysaan, waad ku hoogaysaan, wuxuuna idin noqon doonaa cashir aad ka barateen dagaalkaasi aad ku gashaan qaab qabaa'il iyo qaab aldaaroodiya. Munaafiqnimadaada iyo waxaad caloosha iyo xumaanta aad ku haysato afka ayaa kaa soo xaday, balse adigu isma ogid. Markuu afkaaga uu ka soo baxay ayaa dib u celisay. Markaad lahayd annagu intaas dagaal ayaa wadnay oo ciidamada Somaliland waa weeraraynay, ciidanka Somalilandna daafac ayay ku jireen, markaad tiri daafac ayay ku jireen ayaa hadalkaagii dib u ceshatay. Munaafiqnimadaada iyo namiimnimadaada dunida meel aysan gaarin ma leh. Maanta haddii la yidhaahdo qof ha lagu sheego ama qof ha lagu mathaalo munaafaq, maanta adigaa munaafaq u ah tusaale. Adigoo cimrigaas ku jira ayaad waxaa ka shaqaynaysaa munaafiqnimo iyo in la daadiyo dhiig islaan. Dadka halkaasi ku dagaalamaya waa dad isxiga, waa ehel iyo qaraabo. Adigana waxaad maanta aada sababtay in dhexdooda uu maanta uu dhiig uu ka dhex daato. Midaasna adiga ayaa aqro lagu weydiinaya. Dagaalkaanse maanta aad ku baaqday oo aad weli aad ku indhacaddahay, waxaa balan ah in la arko adigoo jeebeysan oo maxaabiis ah in la arko.
Haddii reer Sheekh Isxaaq innaba caqli uu ku dambeeyo, carruurahooda ha naga kaxaystaan, guryahoodii ha kula noqdaan, deegaankooda ha ku ekaadaan, dalkayaga ha nooga baxaan. Oran mayna naga guura gurigiinba iyo goobta joogsada eh, ee waxaanu leenahay deegaankiinna iyo dalkiinaba ku noqon.
Ciidanka qaranku wuxuu daafacayaa xuduuddii uu jeexay garaadka maanta dagaalka gala aabbihii, xuduuddii uu jeexuu Ingiriiska ka soo saxeexay ayuunbaa la ilaalinaya oo xasuuna. Waa markii toddobaad ama sideedaad ee aan ku baaqa nabad. Shantii Soomaaliyeed ee isticmaalku qaybiyey Afrika la mida, xadkii Somaliland baa la bedelayaa oo hab qabanee loo bedelayaa, oo ninka Kenya jooga iyo ka Itoobiya jooga iyo ka Soomaaliya jooga iyo ka Somaliland baa afarta xadba baabiinaya oo soo saaraya xad qabanaya oo imika cusub. War ma suurtogelayso.
Ciidamada Somaliland iyo Somalilandba waxay joogaan ama waxay la joogaanba dadkooda iyo deegaankooda. Cidda ku timid qaska iyo fodadana waa la yaqaanaa. Adigase warkan waxaa kaga keenaya waxa ay tahay waa aldaaroodiya. Intaa Somaliland aad ku soo indhacaddahay, maad ka hadashid Buuhoodle oo kugu dhow meel oo aad adigana aad ka soo jeedo, Waxaa ka babanaya calanka Etoobiya. Calankaasna wuxuu ugu babanayaa waa xaduudda uu qeybiyey Ingiriiska Somaliland ama Laascanoodna xaduuddaas ayaa mara. Indhahaad ku aragtay Laascanood iyo xaduuddaas iyo maxaad ugu arki weysay calankaasi ka babanaya Buuhoodle dhexdiisa? Haddaadan wadin aldaaroodiya, middaasi ka soo hadal.
Isaguna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay maanta salaadii ciideed ayaa sheegay in tiraba in ka badan 12 jeer ciidamada qalabka sida ee Somaliland lagu weeraray goobihii ay ka fadhiyeen agaha magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay inaanay marnaba ciidamada qaranku samaynin halcelin iyo rogaal celin midna. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday inaanay ciidamada Somaliland ka bixi doonin gobolka Sool. Wuxuu tibaaxay in waxaa la ilaalinayaa uu yahay qaydkii uu jeexay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah gala dagaalka aabihii. Sidoo kale wuxuu sheegay madaxweyne Biixi inuu taas dhidibada usii adkeeyey adeerkii Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac. Wuxuu sheegay in waxa la fulinayaa ee la ilaalinayaa ay marka hore intaas iyo weliba wixii ay dadka reer Laascaanood hore u qayteen ay tahay. Wuxuu sheegay madaxweyne Biixi in mar kasta uu nabadgelyo ku baaqo ay qolyaha huwan la yidhi iska dhaadhiciyaan jileec iyo liidnimo ka dhana Somaliland. Wuxuu sheegay madaxweyne Biixi inuu tiraba saddex jeer uu nabadgelyo ka duraantay kooxaha isugu habarwacday magaalada Laascaanood. Wuxuu biniixiyey madaxweyne Biixi inuu maanta u taagan yahay inuu qolyahaasi intii in leeg ugu celiyo, balse ay iyaga u taallo hadday jileec iyo liidnimo u arkaan. Wuxuu sheegay inay Somaliland tahay qaran mar kasta jecel nabadgelyada iyo degganaanta. Wuxuu sheegay inaanay Somaliland u oolin waxa ay kooxaha huwanta ay u arkayaan nabadgelyadan ay mar kasta ku baaqayso, balse ay Somaliland ka go'an tahay inay cid kasta oo nabaddiid ah ka dalbadaan inay degganaan arrinta ku soo dabaalaan. Wuxuu sheegay in ciddii nabadgelyada laga soo tigsiin waayena ay markaasi tallaabo adag ka qaadi doonaan, islamarkaana ay gacan wax kaga wanaajin doonaan. Ugu dambayntii wuxuu sheegay madaxweyne Biixi in dhammaanba bulshada ku dhaqan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland aan laga oggolaan doonin inay haansadaan waxyaabo ka soo horjeeda nabadgelyada ay ku laaloolanayso Somaliland, islamarkaana aan laga yeeli doonin inay ruxaan deganaanshaha dalka Somaliland.